Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guulda ka dhawaada barnaamijka Maraalam Korteerka darada barnaamijkan dalkan san guud wadana sin kahan waa kumid ah Suudaan waliba iyo waliba Midowga Afrika waliba iyo kuwada hadalana dadaalada nabadeed iyo waliba ridan furosta xafiiska AU. Barnaamijka ayaana sin kahan wax kuuli doontaan. Sidoo kale wasiirka umuro banaanka ee Ruushka waliba usun markaasi safar booqasho diblomaasiyaed usu kasaday waa Mozambique. Barnaamijka guuli doonta waan sinkaan. Sidoo kale Hindiya iyo Australia waliba yaan markaasi heliisya ku darana dhoofinta uraniumta. Barnaamijka yaana sinkaana Suuriya waliba yaan hadhawaaytay in Maraykanku suka saaro liiska dalalka taageerow argagixisada. Sidoo kale waliba barnaamijka sinkaana Iiraan oo sheegtay inay markaasi weerartay saldhigyo uusa Maraykanku sukeleya Baxrayn iyo weliba Kuwait. Landaradaasina dalka ofsan ka dhawaada barnaamijka barnaamij kortarka laaday.
Madii aad deerta da'da qaangaarka, aqoonsiga dhalashada waliba kinsaaley inii aad qaadi karto kaarka aqoonsiga ee gaarkin ah, kaas oo kin fududeeya inii aad hela adeegyada aasaasiga ah sida inii aad furato xisaabaadka bangiga, inii aad simkaarka ku furato, inii aad ka qaadato baasaboor, inii aad ka qaadato shatiga darawalnimada, inii ilmoogaa iskuullada iyo jaamacadee isku diiwaangeliyaan, inii qoyskaa gooba caafimaad iska diiwaangeliyaan, inii kin fududeeya dhammaan adeegyada dowladda biyaaso. Haddaba sidii aad qaadata kaarka aqoonsiga qaranka, walibaa booqado kortee xarunta kinkadhow ee hay'adda NIRA, walibaana la seedo kortee mid ku mid ee dukumiintiyada hadareere, warqadda dhalashada iyo sugnaanta, ama haddii aad haysato baasaboor Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama cid caddeeyo korta sida markhaati inii aad ata muwaadin Soomaaliyeed. Isdiiwaangelintun waliba ataa mid degdeg ah, la isku halaayi karo, walina ataa marinkankin horseeda inii aad hela adeegyada iyo xuquuqda aad mudanta. Haddaba geega qaadoy kaarka aqoonsiga casriga ah oo seew xarunta kinkadhow ee hay'adda NIRA.
Anasnoo filminimo khamiista taariikhda keedanta waa 9-ka bilo toddobaad 2020 daraas darko ofsan kala wada barnaamijka munalan gortalka laaday ka bilow Suudaan iyo Midowga Afrika waliba markaasi ku wada hadleen dadaalada nabadeed iyo waliba riidan furista xafiiska AU. Gudoomiyaha golaha madax bannaan ee ku meel dalka Suudaan ayaa markaasi magaalada Khartoum kala kulamay ergeyga Midowga Afrika si uu markaasi ku wada hadlaan xaaladda siyaasadeed iyo waliba tan amniga dalka. Kulankii waliba diiradda la saaray dadaalada la kadeero nabad waarta, caqabado hortaagan geedi socodka nabadda waliba qorsho ridlinka furo xafiiska xiriirka Midowga Afrika ee caasimadda Suudaan. Wasiirka ayaa waliba sheegay in markaasi Midowga Afrika uu sii wadi doono wada tashiyada isluwey waa hoggaanka Suudaan, uusan markaasi tilmaamay riidan furista xafiiska iyo ku mid ah tallaabooyinka lagu xoojiyo xiriirka lamada dhinac. Ergeyga Midowga Afrika ayaana sidoo kale kanagay taageerada ururka ee markaasi xabad roojinta, xal siyaasadeed iyo waliba wada hadal qaran oo u qayb qaadaan dhammaan dhinacyada Suudaan. Midowga Afrika ayaana xiray xafiis iyo Khartoum kuleed markii dagaalka indhexay ciidamada dowladda iyo weliba RSF iyo bilaaban sanadii 2028 baan hadda dareere diyaar garow markaasi laa ka nagaw howlo xafiiska.
تأتي هذه الزيارة التي تمت بتوجيه من رئيس مفوضية الاتحاد الإفريقي في إطار مواصلة التشاور مع القيادة السودانية حول مستجدات الأوضاع السياسية والميدانية، والعمل على استكمال الترتيبات العملية لإعادة فتح مكتب الاتصال التابع للاتحاد الإفريقي في الخرطوم خلال الأسابيع المقبلة. وفي هذا السياق أجريت مباحثات مع فخامة الفريق أول ركن عبد الفتاح البرهان رئيس مجلس السيادة الانتقالي، تم خلالها نقل تحيات وتقدير معالي السيد محمود علي يوسف رئيس مفوضية الاتحاد الإفريقي لفخامته. وتناولت المباحثات آفاق تحقيق السلام في السودان والتحديات الراهنة التي تعترض مساره، حيث تم التأكيد على أهمية تكثيف الجهود لتجاوزها بما يفضي إلى تحقيق الأمن والاستقرار. وتؤكد مفوضية الاتحاد الإفريقي التزامها بمواصلة المساعي الرامية لخفض التصعيد باعتباره خطوة أساسية نحو التوصل إلى وقف إطلاق النار الذي يمثل مدخلا رئيسيا لمعالجة الأزمة، مع الدفع قدما بعملية سياسية شاملة قائمة على إشراك جميع الأطراف المعنية وتمكينها بالاضطلاع بدور فاعل في مسارها ومخرجاتها. كما تجدد المفوضية تأكيدها على أولوية الحل السياسي وإطلاق حوار وطني جامع، انطلاقا من أن بناء الدولة يقوم على المصالحة الوطنية وقبول الآخر وتعزيز التعايش السلمي. وتظل مفوضية الاتحاد الإفريقي ملتزمة بدعم وحدة السودان وسيادته الوطنية ومواكبة التطورات السياسية والأمنية والإنسانية إلى أن يتحقق الأمن والاستقرار والازدهار للشعب السوداني. وفي هذا الإطار من المرتقب أن تشهد الخرطوم قريبا زيارة رفيعة المستوى لقيادة الاتحاد الإفريقي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhinaca kale, wasiirka umuro banaanka ee dalka Ruushka weliba isu markaasi booqasho diblomaasiyad isku seeday Mozambique. Wasiirka umuro banaanka ee Ruushka iyo weliba markaasi diiray magaalada waa Maputo ee Mozambique, isagona sii waday socdaal diblomaasiyad uusa ka maro dalal Afrikaan ah. Wasiirkii weliba markaasi Mozambique unkukooyay kureed markii isu booqday Etoobiya, meelsun isu kula kulmay mas-uuliyiin sare oo markaasi kumida ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madax ku tirsan Midowga Afrika. Kureed Etoobiya, wasiirkan weliba sidoo kale isustabay ama socday Nigeria ama Niger oo meelason isu ku balay kulan wasiiro oo dhexeeya Ruushka weliba isbahaysiga dalalka Saaxil. Kulamadaas ayaana lagu hadalaya iskaalado siyaasadeed, amni weliba xiriirka Ruushka isula leeyahay dalalka Afrika, iyadoona Moscow iyo sii xoojiyay xiriirka qaaradda. Booqashada Mozambique yana ku qeyba dadaalada Ruushka markaasi lagu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadda weliba iskaaladooka isu leeyahay leeyihin dalalka Afrika. Hindiya iyo Australia weliba markaasi heliis iyo ku dirana dhoofinta uraniumka. Hindiya iyo Australia weliba markaasi shal saxiixdana heliis cusub oo markaasi laka ogolaaday Australia iniya markaasi Hindiya dhoofida uranium laga isticmaalo doono ujeedooyin nabadeed, gaar ahaana xasaarowka korontada nuclearka. Heliiskan weliba laka deeray kulan dhex maray ra-iisul wasaarayaalka lamada dal waa Narendra Modi iyo weliba Anthony Albanese, kaasoona kordhiyay magaalada Melbourne. Lamada hogaamiye weliba markaasi sheegan iyo fadaayan iyo sii xoojiyaan iskaalado ku dhiniyada difaaca, amniga weliba ganacsiga, iyadoona xiriirka lamada dal isu naqaday to istaraatiijiya. Australia weliba ay sheegtay inay markaasi fadaayta ama naqat waa saaxiibihiye waana la kalsoonyay markaasi oo uranium andarow Hindiya, taasoona ka caawiyi karto koran qaadowka isticmaalka tartan waa tamarta iyo shidaalka iyo ka salaysanta. Heliiskan iyo weliba isu qayb ku yahay xiriirka sii kobcaya ee lamada dal, iyadoona Hindiya iyo markaasi kumid ah saaxiibada ganacsi ee muhiimka ah ee Australia.
Can I begin by welcoming Prime Minister Modi and his delegation here in Melbourne? Prime Minister Modi, you are a true friend of Australia, and it has been a great honour to host you for our annual Leaders Summit today. Australia and India are close partners and even closer friends. 6 years into our comprehensive strategic partnership, Australia's relationship with India has never been more consequential than it is today. Our partnership has never been stronger. We share a focus on deepening and diversifying the relationship between our countries so we can continue to grow from strength to strength. Today we have done exactly that across the breadth of our relationship. With new landmark agreements, we are expanding our relationship across defence and security, education, science and technology, and energy security and critical minerals. Prime Minister Modi and I have released a joint declaration on defence and security cooperation to deepen our practical partnership. Australia values India as a top-tier security partner, and the declaration reflects our shared commitment to a peaceful, stable and prosperous Indo-Pacific region. We will boost strategic coordination, increase the complexity of our defence exercises, and further build interoperability between our defence forces. We undertake to consult on defence-related developments in the Indo-Pacific that affect our shared interests. In addition, we have endorsed a joint maritime security collaboration roadmap and agreed to a new Australia-India partnership on cyber, critical technologies and supply chains. Today, we have welcomed the signature of the Memorandum of Understanding for the Australia-Canada-India Technology and Innovation Partnership, driving trilateral cooperation with our shared partner Canada on critical and emerging technologies.
And as we expand our cooperation in science and technology, we have agreed to commission a temporary space tracking terminal on Cocos Keeling Islands, which will support India's landmark Gaganyaan human spaceflight program. Of course, no country has been immune to the economic impacts from the conflict in the Middle East. And as such, the Prime Minister and I have welcomed a joint statement on energy security. This statement recognises the importance of supply chain resilience and accelerating the energy transition, including promoting the uptake of renewable energy resources and the electrification of our energy systems. For too long, we have worked with connected supply chains but disconnected approaches. This action is a step to bridge that divide. Today, we can confirm the signing of the administrative arrangement to enable uranium exports to India for peaceful purposes under the 2015 Australia-India Nuclear Cooperation Agreement. The arrangement facilitates Australian uranium exports to India to help increase the share of non-fossil fuel power capacity, providing an additional market for the Australian resources sector. I'm also pleased to announce that Australia will re-award Perdaman Major Project status for its Project Ceres, helping facilitate the development of Australia's largest urea plant in Karratha, Western Australia. Further, we have confirmed their ongoing cooperation on critical minerals, including a refreshed MOU between Geoscience Australia and Geological Survey of India. Finally, I welcome progress to repatriate the remains of an Australian First Nations ancestor held in the Government Museum of Chennai. The ancestor will be voluntarily and unconditionally repatriated by India to their traditional custodians. In the spirit of friendship, Australia will voluntarily return several items of cultural significance to India previously held in the collections of the National Gallery of Australia and the Art Gallery of New South Wales. Prime Minister Modi, I thank you sincerely, you and your delegation, for your warm engagement. While we are separated by an ocean, we are indeed the closest of friends. Today marks the next era in our partnership as we are reminded that we need to continue our ongoing work. I invite you, Prime Minister, to deliver your remarks.
Your Excellency, Prime Minister Albanese, दोनों देशों के delegates, media के साथियों, नमस्कार। मेलबर्न में मेरे और मेरे डेलीगेशन के शानदार स्वागत और आतिथ्य के लिए मैं अपने मित्र प्रधानमंत्री अल्बनीस का हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं। उनके व्यक्तिगत प्रयासों ने, उनके कमिटमेंट ने भारत ऑस्ट्रेलिया संबंधों को नई ऊंचाई और व्यापकता दी है। उनके इस बहुमूल्य योगदान के लिए मैं उनका अभिनंदन करता हूं। फ्रेंड्स, भारत और ऑस्ट्रेलिया दो वाइब्रेंट डेमोक्रेसीज हैं, दो मल्टीकल्चरल सोसाइटीज हैं और दो महत्वपूर्ण ओशन पावर्स हैं। हमारी ये समानताएं और हमारा common world view हमें गहरे आपसी विश्वास के साथ निरंतर आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं। हमारी comprehensive strategic partnership ने पिछले कुछ वर्षों में अभूतपूर्व प्रगति की है और आज तीसरी एनुअल समिट से हमारे सहयोग में कई नए आयाम जुड़े हैं। 2022 में किए गए Economic Cooperation and Trade Agreement से हमारे व्यापार और निवेश का दायरा लगातार बढ़ा है। अब हमने Comprehensive Economic Cooperation Agreement यानी सीका पर तेजी से काम करने का निर्णय लिया है, जो दोनों देशों के लिए बैलेंस, एम्बिशियस और विन विन होगा। हम bilateral investment treaty पर भी तेजी से आगे बढ़ेंगे। हमारी renewable energy partnership clean energy और क्लाइमेट एक्शन में हमारे प्रयासों को साकार रूप दे रही है। इसके तहत हम investment, technology transfer और industry to industry collaboration पर विशेष बल दे रहे हैं। पीएम सूर्यघर योजना को सपोर्ट करने के लिए हमने मिलकर गुजरात में rooftop solar training academy बनाई है। यह एकेडमी अनेक महिलाओं और युवाओं की कैपेसिटी बिल्डिंग में योगदान देगी। न्यूक्लियर एनर्जी के क्षेत्र में आज हमने एक महत्वपूर्ण समझौता किया है। इससे ऑस्ट्रेलिया से भारत को यूरेनियम सप्लाई का मार्ग खुलेगा और हमारे क्लीन एनर्जी के उद्देश्यों को नई ताकत मिलेगी। क्रिटिकल मिनरल्स में हमारा सहयोग हमारी स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी और clean energy transition के लिए महत्वपूर्ण है। इसी सोच के साथ आज हमने
Kadambeyn Suuriya weliba iyana markaasi hadhawaaytay inay isu markaasi Maraykanka ku saara liiska dalalka taageero argagixisada. Suuriya weliba markaasi hadhawaaytay go'aanka maamulka Maraykanka ee laga bilaabo in dalalka markaasi lagu saara liiska waa dalalka taageerayaan argagixisada, iyadana ka tilmaamtay tallaabadan too horumar muhiima markaasi dhinaca xiriirka labada dale. Go'aanka iyo kooya kulan dhexmaray ulxayka Maraykanka Donald Trump iyo weliba ulxayka Suuriya Axmed Al-Shara oo kudhiya magaalada Ankara. Wasaaradda umuuraha banaanka Suuriyana sheegtay inay tallaabada iyo gacan iyo ku jeysi doonto ridan kabashada dhaqaala, ridan dalka iyo weliba kordhinta ganacsiga iyo weliba maalgaldoonka caalamiga. Maraykankiyana muddo dheer Suuriya ku hayay liiska dalalka taageero argagixisada, taasna caqabad ka hayti horumarinta dhaqaalo dalka. Washington ayaana sheegtay in markaasi ku saaristan liiskiya furu korta bog cusub oo la xiriira lamada dal, islamarkaasna sii korta shacabka Suuriya fursadadeeda markaasi iyo dhisayaan ama ridanise. Dambeyn Iiraan weliba ay sheegtay iniya markaasi weerartii saldhigii Maraykanka uu kaleeyay Baxrayn iyo weliba Kuweyda. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaan markaasi sheegay inay weeraran xarumo iyo weliba kaabayaal ku yaala saldhigga Maraykanka uu kaleeyay Baxrayn iyo weliba Kuweyda. IRGC ayaan markaasi sheegtay in weeraradan liin adeegsaday gantaalo iyo weliba diyaarada duuliyahan laxayna xanaasina ka tilmaaman jawaab iyo ku been duqeyn Maraykanka uu gujeysay gudaha Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaana ka digay in haddii Maraykanka sii wada weeraradan iyo markaasi bileeri doonaan jawaabo military iyo ku biyayeen saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dhinaca kale, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM Links ayaana markaasi sheegay inay qaadeen duqeymo cusub oo kulinaya Iiraan saliinwi qawoodiyo weliba qaar qaladeed korta marinka maraakiibta ka socda marinka Hormuza. Xiisadan dhexe lamada dalyan markaasi sii xoogeysay, iyadana lamada dhinac iyo isu idaarsadaan weerar iyo weliba hanjabaad military. Guud ahaan saninkii barnaamijka maraalan kortar qaadan askar Sindiris Maxamuud Xasan MK Sanahay Cabdiraxmaan ninka madahay taym barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga eh. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.